Annagoo ku jirna waqti adag, COVID-19 waqtigiisa anagoo ku jirna, aad ugu mahadsan yahay dhalinyarada xafladda soo dadaashay oo noo soo qabanqaabisay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha qofka soo jeediyey, bulshada Soomaaliga, aqoonyahanka, guddoomiyaha iyo dhammaantiin aad baan ugu mahadcelinayaa. Xafladdeenu caawa waxay ku salaysan tahay sanad guuradii 20aad oo ka soo wareegtay asaaskii Puntland oo la asaasay 1998-dii 1dii Agost. Sanadkan xafladdeenu waxay ka duwan tahay xafladihii hore ee magaalada lagu qaban jiray. Marka koowaad waxa weeye duruufta oo ka duwan duruufihii hore. Taas waxa weeye, tan labaad waxa weeye waa markii koowaad reer Arduwa sharaf u yeeshaan inay xafladdan lagu qabto. Reer Arduwa caawa waxa weeye farxad gaar ay u tahay, oo ka mid ahay. Waxa weeye hambalyadu waxa weeye labay u tahay. Sidoo kale caawa xafladeedu waxa weeye waxay xambaarsan tahay tacsi aan ugu dirayno jaaliyadda iyo ardayda iskuulka u dirayso dhimashada ku timi madaxweynihii hore ee Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi, oo 15-kii Julaay tacsi qaran loogu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Dhammaanteen halkaan waxaan uga diraynaa duco dhammaan qoyskii reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Ilaahay inuu naxariisto ayaan ugu ducaynaya. Xafladda waa si fiican, si rasmi ah baan u furanaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha ardayda Puntland, Mudane Yaasiin, oo xafladda noogu furaya sidii hore si ka duwan. Gudoomiye, ku soo dhaweey. Sidoo kale xafladda waxaa fadhiya Mudane Aadan Maxamuud Cabdi oo ka mid ah soo dhawaada dhammaantiin. Hadda xafladda waxaa noo jaraya keeg, waxaa noo jaraya Caasho Bashiir, Mudane Yaasiin oo ah guddoomiyaha ardayda Puntland. Soo dhawaada.
Dhaqanaa Puntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha la dhaladsana. Dhaqanaa Puntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha la dhaladsana.